أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. ومما kii waxaa ka mida yunhaa la nahyiyo canhu isaga xaggiisa ifshaau siri sirta la fidinteeda, walaxaadiidu xadiidyaasha alwaaridatu ku soo aroortay fiihi fiditaanka fidintaasna kahiiratun mid badan weeye. Wahuwa ifshaau siriguna xaraamun waa xaraam, idaa waqtigiiba uu xaraam yahay kaana uu ahaado fiihi ifshaha dhexdiisa daraarun dhib ow iidaa'un ama dhibid. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi can Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii xadatha uu ku sheekeeyo alrajulu ninku bilxadiidi sheekadii uu ku sheekeeyo, huma markuu sheekeeyo kadibna iltafata uu milicsado dhinacyada, fahiya sheekadaasi amaanatun waa ammaano. Wuxuu dhinacyada isaga fiirinayaa cidda uu sheega mahana cid kale inaysan gaarin. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiidku xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Faslun. Wayukrahu waxaa la kaadaabu yukrahu waxaa la kaadaahu makruuha an yus'ala arajulu ninka in la weydiiyo fiima maxaybuu daraba u dilay oo u garaacay, fiima maxaybuu daraba u garaacay imra'atahu haweenaydiisii min gayri xaajatin baahi kayrkeedna la weydiiyo. Haddii dacwa taallo oo aad dacwadii qaadaysid haddii waaba weydiinaysaa, laakiin mar haddii aan arrintaasu jirinin nin iyo xaaskiis dhexdooda lama galo. Qaala alimaamu Abu Ciise: qad rawaynaa dheh, qad rawaynaa waxaan warinay fii awali hada alkitaabi kitaabkan awalkiisana aan ku warinay fii xifdi lisaani carabka la xifdintiisa dhexdiisana aan kusoo warinay baabkii aan soo marnay kitaabu xifdi lisaan alaxaadiida xadiisyaan baan soo warinay buu yidhi. Axaadiidtaas saxiixata ee saxiixaad, axaadiistaasoo fi sukuuti aamuska ku soo aroortay camaa shay xaggii laga aamuso, shaygaasoo laa tadharu aysan muuqanin fiihi dhexdiisa almaslaxa, wax danihi haddaysan maslaxahi ku jirin shayga in laga gaabsado inay wanaagsan tahay yaan ku soo marnay kitaabkan kitaabu xifdi lisaan. Wadakarnaa waxaan kaloo soo sheegnay buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah alxadiidana waa soo sheegnay xadiidkii asaxiixa ee saxiixaha min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Min xusni islaami almar'i qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu inuu asagu ka tago maa laa yacniihi wixii aan anfacaynin adduunkiisa iyo aakhiradiisa midna. Marka sidaasoo kale weeyo, mar haddaadan baahi haddaysan jirin loo weydiiyo nin naagtiisii garaacay la dhihi maayo maxaad u garaacday. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay iyo wanasaa'iyi iyo wabni Maajah, saddexdaas asxaabu sunanka isla ah, can Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar xaggiisa waxaan ka warinay radia allaahu canhu, can innabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yus'alu rajulu ninka lama weydiiyo fiima maxaybow daraba u garaacay imra'atahu xaaskiisa, garaaciddii mashruuca ahayd oo sharciga ahayd oo sharciga islaamku baneeyey wey, wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Faslun. Ama shicru gabayga oo shaacirkaahoo la akhriyo, faqad rawaynaa waxaan warinay yuri Imaamu Nawowi fii musnadi Abi Yaclan aan ku warinay Almawsili, Abu Yacla Almawsili, biisnaadin aan ku warinay isnaadkaas oo xasanin wanaagsan, can Caaishata Caaisha xaggeedan aan ka warinay radia allaahu canhaa, qaalad waxay tiri Caaisha: su'ila waxaa la canhumaa miya halkaas idin dhigan canhaa ma haysataan? Waayahay. Qaalad waxay tiri waa sabqulqalam canhumaa uu idhigayaa. Qaalad waxay tiri Caaisha: su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam can ishicri gabayga xukumkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: huwa gabaygu kalaamun waa hadal.
Hadalkaasoo xasanuhu kiisa wanaagsan oo wax fiican ka hadlayahay, xasanu oo wanaagsan yahay, wa qabiixuhu kiisa xun oo wax xun ka hadlayaana qabiixun oo xun yahay. Miisaanka uu gabaygu leeyahay, shicirku leeyahay waa kaas. Luqadou raba ha noqdo, luqa Soomaali iyo luqa kale iyo luqa carabi iyo wuxuu raba ha ahaadee, gabayba hadduu yahay, mowduuca uu ka hadlaya hadduu fiican yahay, sida ammaanta awliyada Ilaahay iyo ambiyada iyo islaamka iyo ammaantooda haddii ay tahay, dhiirigelin waxbarasho ay tahay, dhiirigelin ficlul khayr ay tahay, wahaakada mawaadicdaas wanaagsan markuu islaax bayna annaas markuu ka hadlayo, gabaygu waa fiican yahay. Wa qabiixuhu qabiix, markii uu mowduuc xun ka hadlayo, midka gubaabada la yidhaaho, dadka la isku dirayo iyo waxyaabahaas, ama qof wax looga sheegayo, waxyaabahaas hadduu ku tacalluqana waa xun yahay, saasuu kale yahay. Nusuusta ku soo aroortana qaaraan arki doonnaa. Wuxuu yidhi qaala alculamaa'u, culammadii waxay yidhahdeen, Imaamu Nawowiyaa sidaas leh, macnaahu warkaas nabiga macnihiisu waxa weeye kalaamun xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Macnaahu waxa weeye ana ashicra gabaygu kan nathri, nathrigoo kale weeye, waa midkaan gabayga ahayn. Kalaamka carbeeda wuxuu u kala baxaa shicir iyo nathri, ama nadmi iyo nathri. Shicir iyo nadmi waa isku mid, waa isku mid shicir iyo nadmi. Waayahay, laakiin itajarudu u dharbeelid lahu gabayga loo dharbeelo iyo walikhtisaaru in lagu gaabsado caleyhi gabayga korkiisa aan wax kalaba la qaban, madmuumun waa la caayey. Waqad habata waxaana sugnaatay, habatat alaxaadiidu xadiisyaasha asaxiixatu ee fayoobad waxay ku sugnaatay bianna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam samica inuu maqlay ashicra gabay, iyadoo la gabyayo, saxaabada qaarkood gabyayaanuu maqlay, mana nahyin. Haddaan nabigu nahyinna sidaasuu mashruuc ku yahay. Wa amara wuxuu nabigu faray sala allahu calayhi wasalam Xasaana bna Thaabit, saxaabigaas, bihijaa'il kufaari, gaalada caydooda, inuu gaalada caayo oo maaragtay nin wuxuu ahay xadiidulisaan oo gabay badane, oo gabay caayo ku tiriyo gaalada. Weliba markuu tiriyo ayuu wuxuu dhihi jiray ayadaka allaahu biruuxi lquds, Ilaahay ha kugu xoojiyo malagga Jibriila. Wa habata waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi inna min ashicri gabayga waxaa ka mid a la xikmatan, xikmadaa ku jirta gabayga, qofka Ilaahay siiyo meel fiicanna u adeegsada. Wa habata axaadiidtaas marka waxay tusinayaan in maaragtay gabaygu haddii mawduuciisu uu wanaagsan yahay oo isna wanaagsan yahay, mawduuciisu hadduu xun yahay inuu xun yahayna waa kan daliilkiisi isagana. Wa habata waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi lan yamtali'a inuu ka buuxsamo jawfa axadikum qofkiin calooshiisa qayxan maal inay ka buuxsanto yaa khayrun lahu asaga uga khayr badan min an yamtali'a in calooshiisu ka buuxsanto shicran gabay. Waa gabayga xun, mar hadduu xun yahay maalaa kaaga fiicneed inay qalbiga kaa gasho. Wa kullu daalika kaas dhammaantiis calaa xasabi maa shay xisaabkiisu ahaaday iyo waafaqi shaygaasoo dakarnaa waan soo xusnay, oo maaragtay xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix, mawduuca ka hadlayay ku xiranta. Qur-aanka markii la yidhaah washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, qolada gabayda waxaa raacaaba buu Ilaahay yidhi dadka baadiyeysan. Marka qof baadiyeysan qofuu raaca isna waa baadiyeysan yahay. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, soo arki maysid inay dadka u kala gedgedinayaan cibaaraadka cabiridda gabayayga saasaa lagu yaqaanaa. Hadda cibaaro hor Allahu keena. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaysan ficil aan u samaynayn inay afka ka sheegayaan. Oo tii Ilaahay yidhi kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluuna, qowlkooda iyo ficilkoodu isma waafaqsana. Aayadahaas markii la fiiriyo shicirku waa xun yahay, waa xun yahay gabayga. Laakiin maxaa ka dambeeya? Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwii ahlu iimaanka ahay oo camalka wanaagsan camal falay gabaygoodii maahan. Wadakaruu llaha kaiiran, oo Ilaahay xusay in badan, waintasaruu gargaarsaday. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalib. Waxaa laga soo istinooday kuwii gabaygoodu fiicnaa. Marka aayadda qaybta dambe waxay ku xugum tahay ina min ashicri la xikma, ina min ashicri la xikma yay ku qayb tahay, waa markii maqsuudku uu yahay wax fiican. Aayadda qaybta horena waxay ka hadlaysaa iyo xadiidkan in maali uga khayr badan tahay gabayga tilmaamaya Gabayga xun miisaankiisu waa sidaas, qabiixuhu qabiix wa xasanuhu xasan. Faslun. Wa mima yunhaa canhu lfuxsh, wa mimaa kii waxaa ka mid ah yunhaa la nahyiyo canhu isaga xaggiisa alfuxshu xumaanta, waxyaabaha fuxshiga la yidhaahdo oo xun, iyo wa bidaa'atu lisaani carab dheerida, carab dheerida qofku maaragtay cid walbaba uu carabka ku salladayo ousan xishoonaynin. Iyo wuxuu yidhi walaxaadiidu xadiidyaashii asaxiixatu ee saxiix ahayd alwaaridatu ku soo aroortay fiihi nahyigaas dhexdiisa kahiiratun mid badan weeye, macruufatun waana la yaqaanaaho kutub alxadiid meelahay uga qoran tahay. Wa macnaahu kaas macnihiisuna waxa weeye altacbiiru cabirid can ilumuuri umuurtii xaggeeda laga cabiro, umuurtii almustaqbaxati la xumaystay, bicibaaratin cibaaro laga cabiro, cibaaradaasoo sariixatin cad, cibaaro cad inaad ka cabirtay shayga mustaqbaxa, wain kaanat haba ahaato saxiixatan, cibaarada uu ka cabirayaa mid saxiixaaba ha ahaato, waalmutakalimu bihaa qofka ku hadlayaana haba ahaado saadiqun mid run sheegaya, laakiin inuu sidaa u isticmaalo waxyaabaha la nahiyey ka mid tahay. Adaabta islaamka waxaa ka mid ah wixii magacoodu xun yahay inaadan afka ku ballaarine aada si sarbeeba u sheegtay, talwiix waxaa la yidhahdo ama kinaaya, oo aadan afka ku ballaarin. Wayaqacu daalika kaasna waa dhacaa buu yidhi kathiiran in badan wuxuu dhacaa fii alfaadi alwiqaaci, jimaaca alfaadiisa iyo wanaxwiha wixii la mid ah wiqaac waayahay dheh. Wayanbaqii waxaa habboon uu yidhi marka an yustacmala in la isticmaalo fii daalika kaas dhexdiisa loo isticmaalo alkinaayaatu kinaayada, inaan afka lagu ballaarin ee erey kale oo dadban laga cabiro lana fahmayo waxaa laga hadlayahay inay tahay isutagii ragga iyo dumarka iyo waxa lamidka oo la xiriira. Wayucabaru canhaa waxaa laga cabiraa buu yidhi ashyaadaas xaggeeda bicibaaratin cibaaro, cibaaradaas oo jamiilatin qurxoon, taasoo yufhamu bihaa lagu fahmo algaradu muraadka. Wa bihaada tacbiirkaas adabta leh yaa jaa alqur'aanu qur-aankii ku yimid, qur-aankii alcasiizu qaalibka ahaa, wasunanu sunnooyinkiina ay ku yimaadeen, sunantii asaxiixatu fayoobeed almukarama ee la karaameeyey oo qiimaha laheed. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey leylata siyaami soonka hameenkiisii, maalintii la sooman yahay hameenka soonka waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu gaaritaan ilaa nisaa'ikum dumarkiina aad gaartaan. Rafdiga ifdaa la yidhaha asal ahaan, waxay kaloo culammadu ku fasiraan alrafathu afxumo, inaad u afxumootid ilaa nisaa'ikum dumarkiina aad u afxumootaan. Maxaa looga jeedaa rafadka? Jimaaca looga jeedaa. Jimaac marka ereyga ah cabiridiisii yaa qur-aanka ilaahay ka leexiyey. Annagaana la baraya aadaabtaas inaanaan ereyada maaragtay la xumaysto, aanaan afka ku ballaarin ee kinaayo wax kale laga cabiro. Wa qaala tacaala wuxuu ilaahay yidhi wa kayfa sideebaad ragow ta'khuduunahu uga qaadanaysaan meherka aad siiseen dumarka, walxaal qad afadaa aw gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin. Waa kinaayatun can iljimac, isaguna kinaayatun can iljimac wey. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wain dallaqtumuuhunna dumarka haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnaan jimaacin. Taabashada la sheegaya masiyaa laga cabirayay waa jimaac, ereygii jimaacahay laftiisii yaa laga xikaayoonaya oo maaragtay shay kale laga cabiraya, isagaa laga wareegsanaa, markaasa waxaa la cabirayaa erey kale oo macno ahaana laga fahmayo. Furniin haddii la sheegay taabashada dambe inay jimaac tahay waa la fahmayaa, waa la fahmayaa dheh. Aayaddaasna sababu nusuulkeedu wuxuuba ahaa uxilla lakum leylata siyaami rafas. Islaamka awalkiisii lama ogoleen bisha Ramadaan rag iyo dumarku inay isu tagaan, laa leyl walaa nahaar, hameen iyo maalin midna. Marka raggaa inta adkaysa waayeen ay hameennimadii maaragta dumarkoodii la kulmeen, markaasaa aayadahan ilaahay kusoo dejiyey. Waayahay marka jimaaca laga hadlayaa rafadka iyo ifdaha iyo masiga iyo qur-aanku uu tilmaamay dhammaantood waa kinaayatun can iljimaac. Sidaasaana la rabaa ereyada xoogaa foolxun inaan qofka muslimka ay afka ku ballaarine qur-aanka adabtiisa inta qaato erey dadban uu ka cabiro lana fahmayo inuu mawduucaas u jeedo. Walaxaadiidu axaadiistii asaxiixatu ee fayoobada alkaa'inatu ahaatay fii dalika kaas dhexdiisa kahiiratun mid badan wey. Waa badan tahay axaadiistuna, aayado qur-aan uu noo sheegay axaadiis badanaa jirta oo qaabkaasa.
Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen: fayanbaqii, waxaa owlaah, an yustacmala, in la isticmaalo, haada ereygan tacbiirka iyo wamaa ashbahahu wixii u eg oo min alcibaaraati cibaarooyinkii allatii cibaaraadkii yustaxyaa laga xishoonayo min dikrihaa xusitaankeeda bisariixi ismihaa magaceeda oo cad in lagu xuso shayga xoogaa laga xishoonayo in laga cabiro ayaa wanaagsan. Alkinaayaatu dheh, kinaayaadka almufhimatu ee wax fahamsiinaysa oo qaradka muraadka lagu fahmayo. Fa yuknaa, markaasaa waxaa looga kinaayoonayaa can jimaaci lmar'ati, naagtii jimaaceediya waxaa looga kinaayoonayaa bilifdaa'i gaarid, waadukhuuli gelid, waalmucaashiri la mucaamilid, waalwiqaaci dhicid iyo waxwaa wixii la mid ah. Iyadaasaa laga cabirayaa. Wa kulluhaa kinaayaatun can iljimaac. Waa ijmaac isagii laftiisii aan magaciisu qurxoonayn oo ereygii toos in loo abbaaro waa laga fiican yahay. Walaa yusaraxu lagu cadarin maayo binniiki, niik iyo waljimaaci waa isku macne, waa isku macne labadoodu, iyo wanaxwimaa wixii la mida. Kaas marka waa magaciisii sariix ahay. Waxaa ka qurxoon sidaas qur-aanku ka cabira in laga cabiro. Waayahay dheh. Wakadalika sidaasoo kale yaa yukna laga kinaayoonaya canilbawli kaadidii iyo wataqawudii saxaradii saxarashadii yaa labadooda waxaa looga kinaayoonaya biqadaa'i alxaaja, xaajada gudideedii. Waa soo xaajo gudanayaad leedahay, waa soo kaadshayaan, waa soo xaraya intaad dhihi lahayd oo ereyga aad magaciisa toos ugu dhawaaqi lahayd, tacbiirkaasaad ka cabiraysaa qadaa'u alxaaja la yidhaha, dangudid. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi wadahaab waxaa laga cabirayaa biqadaa'i alxaajati iyo wadahaabi tegid ila alkhalaa'i, musqul aado, musqulaan u socdaa, waa soo xaajo gudanayaa, sidaasaa la leeyahay. Walaa yusaraxu la caddayn maayo bilkharaa'ati dheh. Hadaas inay kor dhigan tahaan u malaynaya, idin hoos dhigaa bilkhiraa'ati labadaba ma idin qoraa? Marka labada ereyba waa ku bannaan yihiin. Walaa yusaraxu lagu caddayn maayo bilkhiraa'ati dheh ee saxaradii iyo walbawli kaadidii la caddayn maayo iyo wanaxwihimaa wixii la mid ah dheh, waa saxaro khiraadu. Wakadalika sidaasoo kale u ahaaday dikrulcuyuubi ceebaha la xusitaankooda, lidaalika kalbarasi baraskii cadcadkii, walbakhari iyo afqurunkii, wasunnaani iyo kilkila shiirkii, shiirka midka la yidhaho kilkilaha xaggooda ka yimaado. Waxaasoo dhan yucabaru canhaa waxaa laga cabirayaa buu yidhi bicibaaraatin cibaarooyin jamiilatin qurxoon, yufhamu minhaa laga fahmayo alqaradu muraadka. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiinayaa buu yidhi sheekhu bima ladii kii dakarnaa waan soo xusnay oo min alamhilati tusaalooyina maa shay baa la haleeshiinayaa shaygaasoo siwaahu ka soo haray oo la mid ah. Wuxuu yidhi weli aadaabtii oo wadaahay: waclam ogow ana haadaa kan aan soo xusnay kullahu dhammaantii idaa lam tadcu haddii aysan dalbin weeye xaajatun baahi ila tasriixi in la caddeeyo bisariixi ismihi shayga magaciisana lagu caddeeyo baahi haddaysan jirin wey. Fain dacad haddii ay u yeerato xaajatun baahi ligaradi albayaani caddaynta muraadkeeda ama wa tacliimi baridda, wakhiifa lagana boqo ana almukhaadaba qofka mukhaadabka ahi, halkaas maxaa ku jira? Ana almukhaadaba laa yafhamu miya? Laa maleeya yah laa yafhamu cibaarada ahaan rabaa, leedaas way iga maqan tahay, macnahoo dhanaa lumaya. Oo wakiifa laga boqo ana almukhaadaba mukhaadabku laa yafhamu inuusan fahmaynin almajaaza majaaska bannaan haysashada ereyga la banaysto. Majaaska waxaa la yihahdaa kelimada isticmaalkeeda laba qaybooda, alxaqiiqa walmajaaz. Xaqiiqa waxaa la yihahdaa macnihii loo dejiyey, majaasna waxaa la yidhahdaa macno xiriir la leh oo dib looga isticmaalay yaa la yidhaahdaa. Waayahay dhe. Marka laa yaa meeshaas ka maqan, laadaasaan ku qoranaynaa insha allah. Ow amase yafhamu inuu u fahmayo hayra almuraadi kii loo jeeday hayrkii. Haddii laga boqo qofka mukhaadabkaahi inuusan tacbiirkan sarbeeb inuu ku jiro uusan fahamsanin iyo majaaz, macnihii loola jeeday macnaan ahaynna laga yaabo inuu u qaato, surixa waxaa lagu caddaynayaa xiinadin waqtigaas bismihi shayga magaciisa asariixi ee cad, liyaxsula si uu u soo xasilo alifhaamu fahamsiintii alxaqiiqiyu ee dhabtahay. Wa calaa haada kan korkiisa Yaa yuxmalu lagu xambaaraya maa jaa wixii yimid fi laxadiidi, xadiidyaasha ku yimid, oo min atasriixi caddayna bimidli haada, kanoo kalena lagu caddeeyo oo magaciisa lagu caddeeyo shayga. Fa ina dalika, maxaa yeelay kaasi, maxmuulun mid lagu xambaarayo way cala alxaajati, baahi loo baahday, kamaa dakarnaa saan soo sheegnay. Fa ina taxsiila alifhaami, fahamsiinta soo xasilinteedu, fii hadaa kan dhexdiisa awlaa, iyadaa ka habboon, min muraacaati aladabi, adabta ilaalinteeda. Wallaahu ilaahay baa, wabillaahi ilaahay baa atawfiiqu waafajintu ahaatay. Allahuma wafiqnaa bitawfiiqi waalxiqnaa bisaalixiin. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Tirmidi fii kitaabi, waxaan leeyahay Imaamu Nawowi. Rawaynaa, Imaamu Nawowi wuxuu yidhi waxaan warinay fii kitaabi Tirmidi ku warinay can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laysa almu'minu bidacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadi. Laysa ma ahan almu'minu qofka mu'minkaah bidacaani mid durid badan oo dadka nasabkooda iyo diinkooda iyo dura ma ahan. Mu'minka sifaadkiisa kama mid ahan dacnigaas, waa sifaatu aljaahiliya. Wala lacaani mid lacnad badanna ma ahan oo wuxuu ku xanaaqaba lacnad isaga rida, carabkaaga waa laga ilaaliya. Walalfaaxisha mid xumaanloobana maahan oo fuxshi sameeya, laa qowlan walaa ficlan, labada dhinacba waa ka yimaadahay. Walalbadiya dhe mid sariglaawa oo carab dheerna maaha, sariglaawe wuxuu ka xishoona aan la arag. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: huwa xadiidun xasan. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabayi Tirmidi, Imaamu Tirmidi iyo wabni Maaja labadooda kitaab waxaan ku warin, can Anasin aan ka warinay radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama: maa kaana muusan ahaanin alfuxshu xumaantu fii shayin shay ilaa shaanahu, waa foolxumaynaya. Wamaa kaana alxayaau xishoodkuna ma ahaanin fii shayin shay ilaa zaanahu, waa qurxinaya. Marka shayn iyo maaragtay zayn labadaasay kala faa'iideynayaan. Wixii xuni waa sii xumaynayaan wixii lagu daro, hadduu war yahay hadduu ficil yahaba. Wixii wanaagsanna sida xishoodkaoo kale waa sii qurxinayaan. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Faslun. Yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah intihaaru lwaalidi, waalidka la guulguulidiisa waa xaraam. Waalidka inaa guulguulidi waa aabbaha iyo walwaalidati hooyada labadoodaba, iyo wa shibhihimaa labadooda wixii u eg oo iyaguna waalid iyo kuwa wixii la mid ah. Taxriiman xaaraantinimayn baa la xaaraantinimeeyey intihaarkaas khaliidan oo adag oo la adkeeyey. Mar hadduuba waalid yahay qofku, maaragtay in la guulguulo iyo in la xumaan lagula dhaqmo midna lama ogola. Mucaamalada waalidka lagula mucaamalo Ilaahay baa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: waqadaa wuxuu amray rabbuka allaha anlaa tacbuduu inaadnaan caabudin ilaa iyaahu alla mooye. Waa towxiidkii halkaas, towxiidaa laysku faray oo cibaadada Ilaahay loo gaar yeelo. Maxaa lagu xijiyey oo inta kale u muhiimsan? Wabilwaalidayni ixsaanan. Wa axsinuu u wanaag fala bilwaalidayni labada idin dhashay ixsaanan wanaag falid. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Waa dardaaran guud oo amar Ilaahay baxshay weeye. Waxaa lagu xijiyey towxiidkii. Ahamiyadda waalidka baarinimadiisu ay leedahay iyo aayaddu tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka agtaadana uu ku gaaro, axaduhumaa labadii waalid midkood, alkibara da'weynan, ow amase kilaahumaa labadoodiiba kibarkii ay gaaraan, oo agtaada labadooda midkood ha ku duqoobay ama labadiiba, falaa taqul lahumaa labadoodii ha ku dhihin uf, ha ku dhihin uffin, yacni uf ha ku dhihin, kelima xun oo ay dhibsadaan ha ku dhihin. Uf intaasay u dhiganta. Walaa tanharhumaa, hana guulguulin, hadal jilicsan oo walad waalidka uu kula hadlo kula hadal. Waqul waxaad ku tidhaahdaa lahumaa labada waalid qowlan hadal warkaasoo kariiman wanaagsan oo inay ku farxaan maana aysan ka naxayn. Wakhfid u raarici lahumaa labadoodii janaaxa dulli, dulliga garabkiisa, min alraxmati, min ajli araxma, naxariis aduu naxariisanaya darteedna garabkaaga u raarici. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbigayow irxamhumaa ugu naxariiso labada waalid Kamaa sidii rabbayaanii ay iisoo barbaariyeen sagiiran xaal ahaa mid yar. Adoo maaragtay aan waxaasaan rabaa dhihi karin, waxaasaan diidanahan aan dhihi karin, yaa maaragtay waalidku kusoo barbaariyey oy kusoo gaarsiiyeen inaad gariinka iska tirtid markaa wax cabtid ama wax cuntid. Allahu akbar. Marka inaad xasuusatidaa la rabaa baahida ugu daran markay ku haysay oo tabardaradu ku haysay oo saqiirka ahayd, maantana iyagaa tabardarra haysaa. Labada tabardarro waa isu dhigmaan. Shalay haddii lagu barbaariyo lagu dhaqaaleeyey, maanta waa inaad wax dhaqaalaysaa. Waa tacbiir cajiibaha Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala biru lwaalideyn. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, labadooda dhexdooda waxaan ku warinay can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasna aan ka warinay radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli, ninka caayidiisa, waalidayhi, labadii dhashay oo caayo. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, wahal yashtamu macaayaya arrajulu ninku waalidayhi, labadiisa waalid? Ma qof aabbihii iyo hooyadii wax ka sheegayaa jira? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah. Qaabkaanay ku suurowdaa inaad waalidkaa caydid. Yasubu ninku wuxuu caayayaa abarajuli, ninka aabbihi, nin aabbihiisu wax ka sheegaya. Fa yasubu markaasuu kaas aabbihii wax laga sheegay wuxuu caayayaa abaahu, kii wax ka sheegay aabbihii aabbihiis. Wayasubu wuxuu caayayaa ninku ummahu, ninka kale hooyadii. Fa yasubu markaasuu kanuna wuxuu caayayaa ummahu, kii hooyada caayay, hooyadiisuu caayayaa. Marka hooyada iyo aabbaha yaa u keenay cayda? Adaa u keenay soo maahan? Aabbaha iyo hooyada aad cayday. Marka waa arrin culus weeye, dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, waxaan warinay fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay iyo wa Tirmidi can Ibni Cumar anaan ka warinay radia allahu canhuma qaal, Ibnu Cumar wuxuu yihi: kaana waxaa ahaa taxtii, hoostayda, imra'atun, haweeney, naag baan qabay buu yidhi. Wa kuntu waxaana ahaa uxibuhaa, mid jecel. Wa kaana Cumaru, Sayid Cumarna wuxuu ahay, wahde isaga aabihii, Sayid Cumarna wuxuu ahaa yakrahuhaa, naagtaas mid ka hada. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi lii, aniga igu yidhi Sayid Cumar, waa aabihii: dalliqhaa, fur naagtan, qabi maysid. Fa abaytu, waa diiday buu yidhi. Waxaan iru yidhi islaantan waa jeclahay, furinkeedu ugama sahlana. Fa ataa Cumaru, Sayid Cumar wuxuu u yimid radia allaahu canhu annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fadakara, Sayid Cumar wuxuu u sheegay daalika, arrinkaas dhex maray isagii wiilkiisa Ibnu Cumar yow lahu nabiga u sheegay. Oo wuxuu yidhi waxaan ku idhi wiilkaygii Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahi bni Cumara la yidhaahdaahe, fur xaaskaaga, waana iga diiday. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar wiilkii intuu u yeero wuxuu ku yidhi: dalliqhaa, fur. Aabbisow fur kuma dhihin, fur. Riwaayo kale waxaa la socotay: adic abaaka wa dalliqhaa, aabbaha adeec, wuxuu ku yidhi ka yeel, furna. Labadaasaa laysdaba dhigay. Marka xadiidkaas markay sharxayaan aimadu waxay leeyihiin aabbuhu marka uu xaq u yeelanayo in arrintaas lagu raaco waa markii sabab sharciga uu cuskan yahay. Sayid Cumar hawadiisa kuma socon. Haweeneyda ninkan uu qabo axwaasheeda weeye waxa uu dhaliilayey oo uu diidayey oo sabab sharciyahu cuskanaa, saasay leeyihiin. Marka aabbuhu hadduu sabab sharciga cuskan yahay waa laga yeelaya, haddii laakiin wax kale uu yahay laga yeeli maayo. Taas waa xuduudka qofka loo dhigay, hadduu dhaafo waa culays kale, culays kale wey. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Soo arki maysa aayadda Qur-aanka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid markuu tilmaamayey, saaxibhumaa, kula saaxiibo, kula dhaqan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, wax sharciga islaamku yaqaano oo sharcigu ogolyahay. Hadduu waalidku ku yaraado gaalow, maka yeeli? Haddii cabaaka soo geli mee, soo geli mee. Haddii cabaaka waxay soo gelaysaa markii waxay sharciga islaamka waafaqsan yihiin oo ay sabab sharciga ku taagan yihiin. Macnuhu sidaas wey. Aabihii hooyaduna waa isku mid. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: huwa xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, sanad kalena saxiix ku ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.